Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, Ciidul Adxa. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha noo gaarsiiyo. Waxaan dul istaagi doonnaa, haddii Eebba yidhaahdo, qaabka maanta looga ciiday magaalada Laascaanood, iyadoo maalimadii shalay iyo maalin kasii horreeyeyba dagaala ay hoy u ahayd magaalada Laascaanood. Haddaba maanta maxaa ka jira waasiga jawiga magaalada? Barnaamijkan baan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu iska fogeeyey eedaha ku aadan dagaalka Laascaanood iyo wixii ka imaada oo dhan, banaankaas buu ka istaagay, iyagoo maanta goob fagaara ah kaga dhawaaqay arrinta iyada. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka sheergareeye, xisaabteynana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalnimadii shalay ilaa xalay waxaan tabinaynay dagaallo xooggan oo ka socday Laascaanood. Halkaasi waa lagu kala taag roonaaday, waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala adkaaday. Guushu waxa ay raacday dadkii Ilaahay la jiray bay raacday, dadkii xaqudirkaa bay raacday, dadkii la dulminayay bay raacday. Saaka waxaan arkayay wallaahi meel space wiil beesha Isaaq ah oo aad u aqli badan yaa soo galay, uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin Isaaq oo beesha Habar Awal ah, waana ogahay," buu dhahay, "dagaalka ka socda Laascaanood inuu yahay mid dulmi ah." Waayo, wuxuu yidhi, Soomaali weligeedba qabiil bay ahayd, buu dhahay. Dowlad waan yeelanay, laakiin qabiil kama hoos bixin dowladda lafteeda. Saa daraaddeed qabiil qabiil xukuma ilaa iyo hadda lama sheegin, mana soo bixin. Marka beesha Isaaq inay dowladeeyaan oo dad ay dowlad iskaga dhigaan oo ay waxayaan yay isku dayeen. Wuxuuna wiilkaas ka hadlayay marka iyada uu lahaa wax xaqiiqo ah dadka iyaga ah inay dulman yihiin, dhibkana innaga Isaaq aan u geysanay, buu yidhi. Marka laakiin aniga beri baan ka hay arrinta iyada markuu ka hadlay. Aad baan ula dhacay ninkaas hadalkiisa. Waana ogahay dhammaan beesha reer Sheekh Isaaq in dagaalkaas ka socda Laascaanood inaan ku midaysnayn, balse in yar oo caloosh ushaqaystayaal ah inay wadaan. Aanu imaana marka sidii looga ciiday maanta magaalada Laascaanood. Masaajidkii weyna maanta lagu ciidaystay waxaa ka qayb galay Garaad Ismaaciil baa meeshii mataqaan ayaa joogay, iyo garaado kale oo fara badan meesha way tageen, isimaa joogay. Halkaasi maanta waxaa ka dhacay mashxarad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan caadihayn. Waa la ismarxabeeyey. Waxaa ka dhacay meesha iyada maanta in reer Laascaanood ay dhulka inay leeyihiin ay Ilaahay makaniyey ay mataqaana xaqiijiyeen. Waa ciidii labaad oo ay ku ciidayaan si nabadgelyo ah kadib markay xoreysteen dhulkooda. Markay dhulkooda xoreysteen ee si tartiiba oo nabadgelyo ah oo qiimo badan bay ku ciideen. Ciidamada qeybna jiidihii ku jireen oo mataqaana difaac ay ku jireen, qeybna masaajidkay dadka kula tukanayeen. Dadka dhanba wada askar, garaadada askar ah, ciddii oo dhan qoryaha la wada wataa, haweenkii wata. Nin garaada maanta hadalkiisa waxaa ka mid ahaa aad aan ugu diirsaday. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay gabdhaha Dhulbaante: "War gabdha," wuxuu yidhi, "ragga wixii waayeel ah ee 60-ka xag u dhaafay ee aan qori qaadi karin la garay, balse intii qori qaadi kartee yaryar ama gargaari karta dadka mataqaanaa dhaawac ha noqdo ama qoriga cabeeye xoogaas qaban kara ee guriga idiin fadhiyo iska ceyriu yidhi. Kaas nin ma ahan, waayo nin islaantiisa la dulleynayo, hooyadii la dulleynayo, reerkiisa la dulleynayo, dhibaatadaas aragtay ee SNMta u geysanaysay ogaa, inuu guriga fadhiyo suurtagal mataqaanaa ma aha. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waa inaad iska ceyrisaan ninkii waayeel ama ninka xanuunsan la garay. Intaa wixii ka soo haray oo u dhashay beesha Dhulbahante, dee suurtagal uma ah inuu mataqaana meel iska fadhiyo. Waa in dhulkiisa iyo dadkiisaasi inuu xoreysto wey. Marka reer Laascaanood mar kale waxa ay muujiyeen in ay ciiddii aan soo dhaafnay ee Ramadaan inay si toosa ay ugu ciideen magaaladooda. Ciiddii hadda mataqaana Ciidulfidrigan ee Ciidul Adxa iyadana inay ku ciideen magaaladooda iyagoo nabad u tahay, amniga iyaga suganayo, kala dambeynta iyaga suganayo. Haddana la filayo 1da Luulyo inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Waxaasi oo dhan waa sharaf iyo cizi iyo dhiig badan oo u daatay. Haddii halkaas dhiig u daadan lahayn, suurtagal ma noqon lahayn in maanta sidaas nabadgelyada ah loogu ciido. SNMta waad garan jirteen, dadkasay u leyn jirtay, u khaarijin jirtay, nabadgelyada looguma ciidi jirin. Si wanaagsan bay u ciideen. Aan ka tagna bal halkaas. Marka maanta wax dagaal ah kama jiro. Kolley si wanaagsan baa maanta yaa loo ciidaystay, maasha Allah. Xisbiga Wadani eed wada garanaysaan ee Somaliland waxa uu iska fogeeyey eedaha ku aadan in dagaalka ka dhacay Laascaanood ee uu soo qaaday Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ama taliskiisa, in iyaga wax eedah oo ay ku leeyihiin innaba ha yaraatee inaysan jirin, in dagaalkaasi aan laga talagelinin, inay raalli ka ahayn, waxi ka imaado oo dhibaato ena in iyaga aysan dusha saaranaynin, balse Muuse Biixi uu qaadayo. Wax alla iyo wixii dhibaato ah oo ka dhacay meeshaasna waxay dhawaan ognahay in isaga uu geystayna wax tasjiilan oo qoran oo meel ku qoran way taalla, waana wax lagula xisaabtami doono Muuse Biixi iyo taliskiisa. Eedeymahaasi way iska fogeeyeen, inkastoo markii loo fiiriyo xisbi kale u cid u hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, isaga uu si weyn u taageersanaa weerarka lagu qaaday Laascaanood, in badanna isaga uu ka hadlay. Marka weerarkan Laascaanood lagu soo qaaday, iyadoo ay ka wada midaysan yihiin, ay isku wada ogaayeen, haddana dadna way diidan yihiin oo ma nihin bay leeyihiin, kuwana mataqaanaa de way soo dhaweynayaan. Marka dagaalkaas ka dhacay Laascaanood, dadka maantidii la xasuuqay ilaa mataqaanaa dhowrka kuna la dilay iyo ku dhaawacantay, inta kunee barakacday, waxaa mas-uul ka ah Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Waa ragga shaf u garaacday, waa ragga sheegtay inay maantidaas inay laynayaan, inay qaxinayaan. Laakiin wixii iyaga ay wadeen, ay sameynayeen, ay sheegayeen, waxa uu ku noqdayba hal bacaad lagu lisay, iyagu dib ugu noqday. Saraakiishoodii u sarsaraysayba dhammaan mataqaana ayaa ku leeatay oo halkaas ku dhammaaday, oo ilaa iyo hadda familkii ama ehelkii ay kasoo jeedeen habeen iyo maalin mataqaana murugo iyo geeri iyo ay u taalla mataqaana oohin joogta ah. Saraakiil yar yara dhowaan la dilacsiiyey, mustaqbal mataqaana lahaa yaa baabaa, kuwo hor le haddana hadda mataqaana ayaa lagu soo wadaa oo dabka la doonaya in lagu shubo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Gooja Cadde, waa hoyga naarta ee beesha Isaaq, wuuna soconayaa dagaalkaasna mataqaana ma istaagayo inta taaka kamid dhulka Dhulbahantay uu maqan yahay. Waa xaqiiqa. Haddii Isaaq u yaqaanay Dhulbahante kala qaybsan oo laba qayb intii loo kala qaado ee lala kala xisaabtamayo, hadda waxaad joogtaan 2023dii Dhulbahante midaysan oo ka dhidhinayo haddii qof laga dilo in laba u dilaan. Awal ma jiri jirin waxaas iyada ah. Haddii Dhulbahante maanta 20 laga dilo iyo haddii 1000 laga dilaba kow kama dhihi jirin. Laakiin maanta hal reer Sheekh Isaaq haddii hal Dhulbahante ay dilaan, 20 oo dhimanaysa. Waayo waxay gaareen xuduudeedii iyo awooddeedii mataqaana gaareen. Waa ka xumahay iyadoo maalin ciid tahay in haddana mataqaana weli aan ka hadlayna dagaal iyo wax lamide, ma fiicnaan lahayn, laakiin waana lagu kalifay taliskaas Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah ayaa arrintaas yaa sabab mataqaana u ahaa. Waad mahadsantihiin. Wixii xoga ah oo kasoo kordha arrintan insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalada sheergareeya, asxaabta in la wadaaga.